Ilaahay ka weyday.
Qolkaaga intaan soo galay, qolkaaga intaan soo galay, xaraaba iga ahayd weliba ayaa la iga duubay, ilaa xaafadii bay aaday. Aan ku warramee. Balaaya iga raac.
Macsakor. Maxaad idigu xaraabaysanaysa waqtiga anaga naga luminaysa? Macsakor.
Damay inan la diiday baan meesha ka dejinayay, inan la wada diiday.
Maya. Maya, maya, waxaan waday wax la yidhaahdo qaraaba kiiliyo waxaas ma jirto, abbaayo. Hadda calafdoon ma tahay uno?
Hay, mid laygu sawiro ma rabo oo laygaga duubo, saa la ii wareejiyay de walaalo.
Yaad rabtaa markaa waaye? Yaad rabtaa?
De walaal, wax si caadi aan u qaadanaa rabnaayo astur. Aduu dadkan inay is arkaan, iyaga is arkiye, maxay isfahmaan oo hadalka ha isu fahmaan. Adu maxaad iska tusaysaa, walaalo?
Xabiibti, ilaahaan kugu dhaar ehlane, bal horta kamarada fur, markaasaan kulaha gorgortami karaayo.
Okay.
Thank you. Bibi Jibriil Jaamac, thank you. Jibriilo, wax weyn soo dir. Caawa dagaalaan ku jirnaa, nambar 90 naga soo dejiniyo. Waar 90 naga soo deji. Ninkii aan hore u roorno, 10 baa, nambar 10 baa lanaga wadaa in caawa inaan gaadhne. Wah! Nambar 10 tiimcadu jabiya, nambar 10 baa laynaga rabaa inaan gaadhno. Idinkana waxaad laleedihiin meelo kale. Yaa maya, wallaahi 98. Salaamu calaykum qaali.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Nicimo.
Xaggaad joogtaa?
Walaaligu, anigu meelahan baan joogaay, laakiin hal shay baan kuu sheegay.
Dee horta mee xaggaad joogto? Bal noo sheeg hortaan isbaraan anagu dhaan maarig baan joogaay.
Anigu Hargeysaan joogaa.
Maasha Allah, Hargeysaad joogtaa.
Haa.
Haye haye, bal dacwadaada wado oo
Walaal, dacwadani meel aniga waxaan kuri sidaa layga daba qaylinayo, naagti cala ummadii o dhan bay soo wacday, naamani baad raadinaysay. Walaale, aan kuu sheego, horta muhiimaddu maaha in lays arko. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku inay is fahmaan, iyaga dee danahooda isu arkaya. Ee walaal, wallahi meeshaadan ceeb weyn baa dadkii ka raacday. Hablihii way foolxun tahay, caynkan bay u eg tahay, way kala qalloocdaa uu ah. Wallahi sax maaha. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inaadan barnaamijka naga bedel kamaradan. Wallahi kamaradani wax ninka qofka luuqa markuu kula hadlo, hadduu ka helo uu qaadanaya, hadduu ka helina way iska tegaysaa, wax dhiba ma jirto, moogta.
Sax, haye.
Laakiin de waa kashifaad walaalo, ummaddii Ilaahay oo dhan waxa weeyaan inaader ka bedeltaa inaader waa
Maya, waa kul, waa sax, waa qaali.
Habluhuna way wada imaanayaan, anaa kula de waxa wixii waxa la rabaa wax yara asturan, moogtahay.
Maya, horta adigu hadalkaaga ma dhamaysatay? Anaan kula hadlay.
Waan dhimiyey, haa, waan dhimiyey.
Horta waa mahadsan tahay maadaama facekaaga ku gorgorta misaalkaa soo saartay. Walaalay macaani, annaga waxaa lana dhahaa team big wac, ama nagu qaada ama nagu qaadan.
Dee big wacdaa waa lagaa jaakiraya.
Dee maya, dhegeysatee, waan kuu joogay, hadalka dhegeyso, lagu qaadi waayo.
Haye, waay, haye. Okay, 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 ku soco, haye.
Annaka qofku markuu isku kalsoon yahay ee uu qof soo dilin, hagbad lagu lahayn, tuug ahayn, dhiigyacab ahayn, balaaye ahayn, halkaa intuu isa soo saaro ayuu wuxuu odhanaya ee uu xor yahay weliba.
Si wanaagsan.
Xornimadana ma aha inaa maxbuus tahay. Maxbuusnimadu waxa weeyaan marka aadan xor ahayn, aadan caqligaaga iyo aqoontaada iyo xornimo adigo aad halkan ku hadli karin, aadan dhihi karin hebel hebel baa lay dhahaa, I don't care. Adiga waxaad dhahaysa, walaalo, waa la isoo wacay, waxaa laygu yidhi, nin baa rabtaa. Waxaa kaaga filnaa inaad tiraahdo, ha, nin baan rabaa, adigu nin may heesaa. That's it, nothing else.
Hal kelmad idhaahdaa waay, hal kelmad. Aabbaha bal hadduu ku daawado adiga adoo waxaa ku hadlaya, sumcad darro ka xuni ma jirto.
Hal mida haddaba taana midaan kaa leeyahay. Aabbaha hadduu ku daawado adiga oo oday 90kii dhintay qabriga kala soo baxayo, caytamayo, siiliyo gus ka sheekeynayo.
Taasna waa ceeb, hadda dee waa sharaf.
Ka waran. Sow taas geeri maaha? Taas waa geeri. Laakiin aabbaha adigoo guur xalaala raadsanaya, I don't think so inuu aabbaha wax ku dhahay. Aabbaha inuu kugu farxo mooyaane wax kale kuma dhahayo. Midda kale, adaaban waalidka u qayixin oo odhan guur baan meesha ka raadinaya. Aabba dee maasha Allah, xataa calashaan xaggan kale ka kaalay, xagga waalidka kaga iman karta wax dhirta. Aabba waa iska yara kaftay, aabba waxaas waa shigtago, aabba waa iska yara maaragtay, aabba saaxiibada iska yara kaftamaya waxaas, aabba dadkan iyo kuwaalin. Intaas adiga waalidka laabtiisa ku qabobaysaa. That's it. Hooyadaa runtaa u sheegaysaa, aabbaha runtaa u sheegaysaa, laakiin in yaroo maaragtay yara samcadaysan ayaa waalidka ku dhihi kartaa.
Haddaad bigwacdaa ka daysid inay dad badan imaanayaan gabdhuhu.
Maya, maya,
Naciima, gabdhuhu hadda way xishoonayaan, way jaakirayaan.
Ma hayo waqti xabiibti. Big wacla'aanta waa dad iswada qarinaya walaalo. Qofki inuu waalan yahay, inuu faruuran yahay, inuu madow yahay, inuu cas yahay, inuu dhagool yahay, inuu indhala yahay, maxaa lagu garanaya qof wali ilaa walaalo adduunka maanta gabdhihii awal hore, berigii hore xajka waxaa la samayn jiray wax la dhaho maxaa la dhihi jiray, qof bay kaxaysan jireen say usoo xajiyaan.
Muxram,
Hadda waxaasoo dhan calaashaan wax walba electronic baa laga dhigay oo ma aragtay, wax walba waa la fududeeyey. Haasaawihii hadda waa la fududeeyey. Hadda waxaa rabay Dad fara badan oo kala fogaaday oo because of dagaaladii wadamo kale ku kala nool. So that's why inaynu isu soo dhowaano oo shaashadaas inaynu si wanaagsan uma aragtay u wax uga dhacsano ayaa wanaagsan, qaali qurxe. Adigana gabadh qurux baad u eg tahay ha.
May, waa si
So hadda laga bilaabo, abaayo, hadda laga bilaabo, qurxay, soo bax, soo wada bax. Waxaad tidhahdaa horta Ilaahay adigoo
May, aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa mid baabka gurigayga intuu yimaado saa igu soo qarqarcayo, idhahdo inantaas baa rabaa.
Dee halkan midaad ka baratay ayaaba intuu kuu soo dhoofo halkaa kugu soo gargaraacaya, soo ma ogid hun? Waabay jiraan.
Aad iyo aad. Hadda imika Barnaamijka miyaad ku guda jirtaa mise mar dhabaad bilaabay?
Hargeysa midaad ka baratay. Programkii baan ku guda jiraay. Adigu diyaar ma tahay oo facifigaaga ma dhiibanaysaa hadda ma isdiyaarinaysaa, hun?
Anigu ma waan soo diyaarin doonaa makeup yar, wax baan soo marmarsanaya si aan la iiga cararin wixii hadday big wac tahay waa inkaar weeye.
Saasaad wallahi u qurux badan tahay. Wallahi quruxdii adduunkaa tahay, xabiibti. You are so beautiful.
Waayahay, haddaba iigu yara dambeysay, hadda mashquul baan yaraa ahay marka.
Haye qaali.
Waan soo diyaarin doonaa.
Haye qaali. Thank you, xabiibti, thank you. Haye walaal. Guys, intaana waxa waa in yaroo sheeka ah walaasheen, maadaama aynaan horey uman samayn jirin, laakiin inantaas mada wejigeeda tustay, waxaan isiri maaragtay ha hadasho, maaragtay, oo ha sheegato wixii maaragtay yara wadaa. Wallaahi aroos baa ka dhacay hadda 1dii January, aroos baa Afrika ka dhacay, Garowe. Garowe wiil iyo gabadhaas ku guursaday. Canada, wiilku Canada, gabadhuna Garowe. Arooska dadkii wiilashii isku guursaday, wiilkii gabadhii isku guursaday, halka ha soo qabsadaan hadda hadday joogaan reer Garowe ee 1da bisha dhacday. Wah, war ciyaar ciyaar miyaa sidan dee? Miyaa la iscayaaraya wala ma indhaha la iska ridayaa?
Habo, khadkii baa iga xumaaday, khadkii baa iga xumaaday, adiguna waad i tuurtay.
Haa dee, waayo inantii o dhan walaahi kuma tuurin, markii hore kuma tuurin. Haddana waxaan idhi dadka dhan waa u sheegay, waxaan idhi dheemanti baa soo qabsatay, siday furi weyda waa bloogaa baan dhahay mogta. Ilaahay baa laakiin kaa hadalsiiyey, maasha Allah.
Haa, sax sax sax. Haba macaan, waxaan joogaa Hargeysa.
Uu, dadaad waa imisaa?
Waxaan jiraa 22 sano.
Wiilkan la hadal markaa, wiilkan la hadal.
Labiyo 20, habo.
Wiilkan la hadal dee, Hargeysa isna joogaahay.
Habo, wiilkan habo, anigu waxaan doonayaa nin weyn, 35 jir ilaa 40 jir.
War Muhanado, bal ka soo bax, Muhano, ka soo bax bal meesha. Wiilka waxaa war nin weyn ma tahay adigu? Nin weyn ma tahay?
22 miyaa tahay adiga?
Ha, waad tacarartay naa naa.
Haa.
Naa kamarada waxaad iska gelisaa don't disturb, iska saar. Intaad saa u jiido meel don't disturb ka saaro. Diyaaradda ma aha meesha yar ku xigta kale dayaxu saaran yahay. Diyaaradda ma aha, dayaxa saar.
30 weeyaan intan aba 32 weeyaan.
Okay.
22 maaha.
War adigu daadee, adigu daa, adigu hawaleed hooyadeed kamaad dhalinine. Jooji.
Runta sheeg inaad-
Jooji. Jooji qaacda ka daayo, qaraarka naga
Waar adigu maxaad u baahan tahay, walaalo macaan?
Qaraarka naga daayo, gabadha la hadal bal, gabadha bal la hadal.
Habar, waa sidaas.
Haye, markaa ma rabtid miyaa wiil 24aanba? Wiilasha yarare curdika maxaa ku diiday ee odayaasha weyn ka doonanaysaa?
Walaalo, anigu nin weyn baan u baahan. Anigu walaal nin weyn baan u baahanay, nin weyn. Waxa la ninkii ku dhali karaa ku dhiqi karaa.
Haye.
Oo maalin dhaweyto.
Haye, quficiis iyo waxaa ma qaadi karay sida wiilasha yar baa lagu qaatay.
Waar dhegaysta, waraa idiin hayaa.
Wiilasha yar baa lagu qaatay.
Arooskii qarniga, arooskii qarniga maalin dhaweed Burcu ka dhacay.
Yarka.
Wiil yaroo wiilkaa u eeg iyo gabadh adiga kuu eeg baa is aroostay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma arkayseen horta say u qurux badnaayeen?
Dee labadeedaba weeyaan, waaba labadeedaba iska daa.
Say u hayaan, ma arkayseen?
Haa, waan arkay, waan arkay.
Maxaad ku diiday markaa wiil yaroo aad ka nuugto?
Arooskii qarniga. Meherkii adduunka waa ugu qaalisanaa.
Meherkii adduunka, arooskii adduunka.
Maya, habar, may waxaan u
Wallaahi billaahi amazing bay ahayd.
Bismillah, haba waxaan u baahanay inaan yar, inaan yar, nin weyn, nin weyn baan jeedaa.
Nicime way kala hadlaysaa.
Oo mas-uula.
Inad way kala hadlaysaaye.
Oo ixtiraami kara.
Mas-uul ma tahay? Mas-uul ma tahay adigu? Mas-uul ma tahay, Muhano?
Waayo, maxaan ka soo qabsaday haddaana mas-uulahay, Nicima?
Bal gabadha horta bal isla yar hadla, waa laga yaabaa in isfahantiina. Bal horta wax isweydiiya, bal horta shaydaanka horta bal isweydiiya.
Horta inaad Hargeysa halkeed ka joogtaa?
Warayso, bal warayso.
May, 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 isma fahmi.
Haye, iyo hadday doonayeen.
Saan isku fahmi haba, waa inaan yaro dooqaygiiba maa habar, waa ilmo yar weeyaan, wuu iga yaryahay.
Maya, maya, Muha, adiga imsaad jirtaa? 24 ma jirtido?
Anigu 24 ah.
24 buu jiraa, adiguna waxaad jirtaa 22. So 2 sano basically kaa weeyaan wiilka.
Ah. Maya haba, habar wuu mahadsan yahay. Haddaba aad baad u mahadsantay walaal anu.
Nicimey waa laag fadhiya, waxbaa loo sheeg sheegayaa ee iska daa inanta usoo qaban kari rabto.
Bal haddaba isuga, bal isuga, isuga. Muhao, markay gabadh yar da yar soo qabsataan kuu yeedhayaa, Muhano, okay?
Haye waaye, haye, anaa gifta Hayaa.
Haye habar, haye, haye. Dheemane, haddaynu sidan kusii soconayno, waa inaan lagu soo wicina meesha waxa kusoo wacaya iska xidho, aad focuskanan siisaa qaali, because dad
Okay.
Because dad badanaa kusoo wacwacaya, moogtahay, sidan kuma sii socon karno.
Okay.
Waxaan kusoo wacwacaya waa inaad iska basrisaa, bastar iskaga yeel. Mahadlo, soo dhawow.
Waa dhow walaal, maxaa haysaa?
Walaal, walaa alxamdulilah. Bal kamarada fur.
Bal ii soo dir, ii soo dir.
Waa anigaa kuu soo diray. Kaali gabadhan iga basri, kaali gabadhan iga celi ya. Wallahi wiilasha yaryaraa weeyaan, maasha Allah.
Okay, Nicimo.
Imisaad jirta, abrir?
20 baa jiraa, 20.
Gabadhaa beerka ma iska saaraysaa?
Waa iska saar.
Najma, my God, Najma abre, I love you Najma, qaali nadar. Mwah! Ayeeyo way ii tahay Najma, mogtay waa bahayadii Najma, love you. Waar gabadhan ma iska saaraysaa beerka? 20 bay tiri, 20 baad jirta. Haddaan wiil yar dejinay lacagtolaaye. Bal xagaad joogta adigu?
Habo, marka hore waa dhowahay, Hargeysa joogaa. Gabadhaana waa isku feereynaya, waa isku feereynaya. Waa rabaa gabadhaana isku feereynaya.
Waan isku feeraynayaa dhe, waan isku kaaweedaynayaa weya sheekadu. Bal su'aalo weydii, isku feeree, bal su'aalo weydii, bal la hadal bal.
iyada wiil Horta iyada gabadha qof weynay rabtaa, soo maa?
Haa.
Dee qof weyn waxaa dhihi lahaa kuwa yarar.
Iyada la hadal, iyada la hadal, iyada la hadal, bal la hadal.
Way maqlaysaa dee dhayma, kuwa yarar bay ka shidantahay, kuwa yarar, kuwa yaryar.
May, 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 kuwa yarar kama shidna, kama shidna.
Wallaahi.
Nin weyn oo qiimahaaga garanaya ka shidanta, nin weyn oo qiimahaaga garanaya ku ixtiraamaya.
Wallaahi, may. Dhegayso. Dee anagu waan ku ixtiraamayna, anagu maxaa qabanaynaa? Kuwa yarar bay ka shidantay, inanka yar baan daalayn, waxba noqonayn, odayaal baa rabtaa soo nafta ka baxayso.
May, may.
Marka anigu mar keliya u nasan maayo, iga daa.
Astaghfir, astaghfirullah. May, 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 abar, waad yarta, waad yarta, ha degdegin.
May, eeg.
Ha degdegin.
Ninbaa dee, ninbaa.
Waad yarta, waad yarta. Waan ogahay nin baa tahay, nin baa tahay, laakiin waad yar tahay.
Maya, wallaahi Fariid, maya, intaasay nooga koobnaato. Wallaahi legend baa tahay. Wiilka waa wiil fariida, Hargeysuu kula joogaa. Maasha Allah, waa amazing.
Maasha
Wuxuu yiri ani kama degi, kama degi waayo buu dhahay wiilasha yaryari, oday weynoo qufaciyo wax.
Wallahi xitaa hal mar u nasan maayo, hal mar, hal mar.
Hal mar xataa ma nasanaya la dhahay. Maali, thank you Maali. Dhib male, dhib male. Marka habar macaan waan ku soo qabanaya markuu qof yar soo qabto qof yar.
Insha Allah, insha Allah, waxaan kuu rajaynayaa mid khayr qabta, mid khayr qabta oo lagu nasanin.
Thank you mahad oo habar yar.
Waay waay waa Ayaa wogsaamaya.
Salaamullaahi. Maya, wiilka daayade horta, maya, gabadha inay maaragtay wiil.
Afmiishaar iga dheh, afmiishaar iga dheh.
Haa, waa fariid, wallaahi waa fariid. He is an Waa legend dee, waa legend, mataqaanaa, waa legend.
Afmiishaar. Libaax weeyaan.
Yaa nimanka yaryar horta ha u dayma la'aanina. Waad arkaysa wiilkii reer Burco, gabadhii siduu yaa reer magaal. Wallaahi bilaah, arooskaas guys ma daawatan? Anigu waa daawado, ku ceshceshtayba. Dad amazing bay ahaayeen oo meesha wallaahi isqabsaday. Guys, dadka haysan kunka haysan, hadhow yaanan idin block garaynin oo aydan odhan maxaad noo block garaysa. Dadka kunka aan haysan yaanay soo qabsanin, please and please. Hanaga buuxinina requestiga dadka, ha ka buuxinina. Ma fahanteen? Requestiga dadka ha ka buuxinina. Ha wiilka wallahi wiil wanaagsan buu ahaa. Dhaktar Qalinle, soo dhawow ina adeer. War fudhufadhaabaa yimi. Waa dhakhtar, maasha Allah. War soo dhawow ina adeer. Ama dhar cad buu xidhay mise khamiis? Hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow bal dhakhtarkii, dhakhtar Qalilow. Wah war walaal, soo dhawow.
نعيم، سلام نعيمو iyo gabadha kula saaranba ee dhammaan asxaabta kugu xiran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
Walaal, xaggaad ka salaamaysaa? Xaggaad joogtaa?
Waxaan kaa soo salaamayaa Jubbada Dhexe, khaasatan Jubbaland aan kaa soo salaamayaa.
Halkee Jubbada Dhexe? Ka xaggee joogtaa?
Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo aan kaa soo salaamayaa.
Jubbaland. Ooh, Jubbaland is in the house, masha Allah. Haye, Kismaayaad saa u dhex fadhidaa? Dhakhtar baa tahay, walaalo?
Haa, dhakhtar baan nahay.
Oo marka ma dhakhtarkii baad hadda joogtaa mise farmasi baad joogtaa?
Marka Hadda xarun barebadan joogaa oo waxa weeyaan minor surgery-adan ku sameeyo. Aniga waxaana dhakhtar qallinaan ahay.
Wah, oo xagee baad qashaa? Xageed ka qashaa dadka? Xageed ka qashaa?
Waxa weeyaan waa general surgery, qalliin guud.
Xagee baa ka mida laakiin xagee ka mida qalniinka?
Qallimada weyn sida eernada oo kale, prostate glandiska, goiterka, myomaha, prolapsiga, qallimadaasaan sameeya.
Ma deebo Soomaaliga ku sheegno, miyaan garanaya waxaasoo dhan? Borogara waxaaban mudayaa oramadii oo ducaysanaysa oo kale hore madhaa madhagadhaa waa i waasha Latina igu daldasha hee Latina dabada ii qabatee hee.
Intaasi waxa weeyaan waa qallimada guud wey. Erno waa eernada, waxa weeyaan run ahaantii Soomaaliya kuma garanaya. Erno waa kolley way garanayaan dadka Soomaali ahaan way garanayaan. Goiterka waxaa la dhahaa waa qalliinka burada dhuunta. Marka operation badan baan sameeyaa insha Allah.
Wow. Habar, Ilaahay noo kaa daayo. Waa waxaasoo dhan waxaan kugu weydiinayaa because I'm very excited baan ahay, aadan kugu faraxsanahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo dalkiisa hooyo joogo oo dhakhtara halkaa madaxa noo saaran tahay habar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hawl culus baad haysaa. Da'daadu waa imisa, habar macaan?
Da'daydu waa 30 jir.
30 jir. Single ma tahay? Calafdoon ma tahay markaa?
Maya, calafdoon miye.
Miyaad ku kahaysoo salaamaysa markaa?
Wallaahi arrin jirtaan rabay inaan nila wadaago adiga iyo bulshada kugu xiran ee quruxda badan.
Arrin jirta. Arrinkaas waayahay, dib ma hadhow markaan calafdoon dhammayno falanqo wax la yidhahdaan galnaa, dad waliba way soo qabsadaan. Markaa ma noo soo qabsan kartaa? Waay hadda calafdoon baan barka kaga jirnaaye.
Hal iyo labo in aan waxa weeyaan kula wadaago aad baan u jeclaan lahaa.
Waayahay, fasaxnu fasaxnu, ku soco, ku soco.
Nacimo, aad baad umahadsanta walaashay qaali, sida sharafta leh qiimaha badan ee iigu soo dhaweysay. Waxaan taageeraha kugu xiran baan ahay, taageerayaasha kugu xiran baan ka mid ahay. Waxaan jeclaystay inaan nila wadaago ama aan nii soo bandhigo hooyo Soomaaliyeed oo dhibane ah oo dariskayga ah. Hooyadaasi waa hooyo indhool ah, xabad ayaa madaxa fadhido.
Xabada?
Xabadaasi ha, xabad ayaa madaxa, maskaxda iyo waxa weeye run ahaantii xubka maskaxda iyo lafta ayay u dhexaysaa xabadaasi. 7 sano ayay ku jirtaa xabadaasi. Dalkana wax waa looga qaban waayey hooyadaas Soomaaliyeed. Meel kasta waa la mariyay hooyadaasi. Marka waxaa la dhahay in dalka waxba lagagama qaban karo. Hooyadaasi saddex carruur ayay haysataa, waana hooyo danyar ah. Hooyadaasi danyarka ah waa deriskayga. Maanta Soomaali cid ay ka tahay ma garanayo, balse waxaan jeclaystay in aan la wadaago dadka muxsiniinta ah si ay run ahaantii waxa ugu qabtaan. Marka aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan bulsho aad u qurux badan oo muxsiniin ayaa kugu xiran. Waxaan aad u jeclaystay inaad dadkaasi muxsiniinta aan la wadaago dhibkeeda, maadaama ay hooyadaasi hooyo dariskayga ay tahay, hooyo danyar ay tahay, maanta ehel maanta ka bixiyaan aanan haysanin. Waxay ku dhacday labada kun iyo waxay ku dhacday 2018-kii, sida ay ii sheegtay hooyadaasi ayay ku dhacday xabadaasi.
Xagay kaga soo dhacday xabad, walaalo?
Marka ayadoo markaas arday bay ahayd, maamada arday bay ahayd oo ayadoo iskuul ka imaatay baa xabadda run ahaantii ku habsatay.
Oo Kismaayo kaga dhacday?
Kismaayo kaga dhacday, haa.
Haye.
Marka way dhex fadhidaa, 7 sano ayay ku jirtaa. Ayadoo indhala baa waxa weeyaan run ahaantii la guursaday. Saddexdaas caruur ayadoo indhala ayay dhashay. Marka hooyadaas waa hooyo dhibane ah, jecel maanta inay dadka muxsiniinta ay wax la qabtaan oo ay u istaagaan.
Waxay dhaheen waxa weeyaan indhahaaga wax waa laga qaban karaa. Marka hooyadaasna waxa weeyaan sharciyadii way haysataa oo waxa weeyaan warqadaheedii iyo sharciyadeeda dhan dhammaan way haysataa, balse waxa weeyaan lacagtii ay maanta run ahaantii dalka dibaddiisa ku aadi lahayd ayaysan haysan. Bulshada ay waxa weeye run ahaantii aan la jeclaaday inaan bulshadaasi u bandhigo Soomaaliyeed si ay hooyadaasi wax ugu qabtaan. Hooyo maanta waxa weeyaan ilmaheeda aanan dabka u shidan karin, hooyo aan ilmaheeda waxa weeyaan aanan run ahaantii aan wax u qabsan karin oo fadhida weeye hooyadaasi. Marka hooyadaas sawirkeeda hadda meeshan waan soo saarayaa, iyadoo warqadeeda intaan ka duba clip yarar baan soo dhigay. Wax waxa waaye run ahaantii markaasi run ahaantii horta videogaasi video waxa waaye saameyn badan yeeshay muu noqonin, cidda fiirsatay ma jirto. Marka hooyadaas ayaan
Ninkii qabay aawe? Ninkii carruurta dhalay aawe?
Hooyadeed, ninkaasi waa uu joogaa, waa nin danyar eh asagana oo aan waxba u awoodin. Asagaa maanta waxa weeyaan dabka u shido, waa nin markaasi waa wuuna usoo xamaalaa intuu ka maqan yahay. Dee waxa weeye run ahaantii ilmihii wax hadday baahdaan cid maanta wax ugu qaban kara, xataa caanaha uma qasan karto. Marka
Allahu akbar, yaa rabbi.
Marka
Sidee markaa lagu caawin karaa? Soomaali Maxamed ay ku caawin kartaa hooyada? Ma TikTok baa wax loogu soo diro, odaa oladaa lagugu soo game lagugu cayaari, ma lagu soo hagaajini? Sidee baad rabtaa hooyada in lagu caawiyo?
Hooyadaasi kolay si kastoo lagu caawin kara in hooyadaasi la caawiyo ayaan rajeynaya. Kolay lacagta ay sheegtay ee ii sheegtay lacag $15,000 weeye inta waxa weeyaan ku baxaysa qalliinkeeda. Marka hooyada waa dariskayga, waan idinku geyn karaa oo si aan usoo fadhiisiiyo oo ayadana aad kolay wixii markaasi run ahaantii macluumaad ay nila wadaagto kamerada waan iigu geyn karaa.
Soomaalidu waa indha ku garaadle, waa sax. Soomaalida waa itusi oo itaabsi. Way fiican tahay inaad noogu geyso oo maaragtay aadna tusto oo iyadu maaragtay ay nala hadasho, dadkeeda noo sheegato. Adiga haddii su-aalaan kuu qabaa, haddii hadda maaragtay TikTok wax lagugu soo diro, TikTok ma uga soo saari kartaa?
Wallaahi dee Soomaaliya waxa weeyaan dee xanibaado badan aa la saaray. Waa hore waa laga bixin jiray, laakiin hadda wax PayPal iyo wax la dhahayaa jiro. Koley waa in dad kale aan la wadaagay noqonaysaa.
Maya, laakiin waa inaad soo hubisaa. Ilaahay baa la hubaa, ma ogtahay? Because hadda gabadhaan soo qabsatay maalin hore wax u ururinay, waxay tiri lacagti waa iga xaniban tahay. Soomaaliduna waa ka baxday, iyadana waa ka xaniban tahay.
Iga fur.